Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan insha Allahu tacaala. Mawduuceenu laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye Puntland oo jawaab kulul siisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka labaadna waxaa weeye war beryaha kan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay buufinayeen baraha bulshada oo xaqiiqdiisa la soo ogaaday. Labadaas qodob waxaa noo raaci doona insha Allahu tacaala qodobkii Bariga Dhexe iyo nimankii reer Farisiya, reer Koofi Camdiil ee ishayay, xaalkoodu xaggee buu maraya? Adinkana mas-uuliyaddiinnu waa inaad muuqaalka sii qaybsaa. Aynu ku bilownay, xukuumadda Puntland ayaa jawaab kulul siisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xooga ah gacan togaaleeyey. Waxaan idinku duweynaa insha Allahu tacala wasiirka warfaafinta ee Puntland ee bal daawasho wanaagsan.
Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban.
Shacabka Puntland waa la ciqaabay.
Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan.
Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan.
Idaa xadatha kadaba.
Laakiin yaa ciqaabay? Yaa ciqaabay? Waa arrin u baahan aan rajaynayo inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa.
Puntland dadkeedu ma ciqaabna. Horta Xamse isagaa ciqaaban. Waxaa ciqaaban ka uu u shaqaynayo oo xabaalihii iyo dadkii aakhiro ka ammaan waayeen. Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codal laga gaarayo. 4.5 bay wax ku qaybsatay. Inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia. Kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matala, oo muxuu ahaayey Jubbaland matala, oo Puntland matala, oo muxuu ahaayey matala, muxuu ahaayey NFD matala, oo kililka shanaad matala. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marta ama uu ku soo dego, madaxweynaha Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yani wax aan u fasixin inuu samayn karayo baa u diidi karayeyba haddii ninka uu sheeganaya yahay. Anu ninka uu sheeganaya shaki baa igaga jira, waa la caddayn doonaa baan u malaynaya. Marka uu hadlayo qofku waxaa la rabaa, moogtahay, siyaasadda inuu maaragtay hadduu xitaa cid cadow u tirsanayo inay cadow u tahay oo uu cadowgiisa yahay oo xumaynayo, dee beensheega iyo munaafaqadu meesha kuma jirto. Calaamatul munaafiqa waxaa ka mid a maaragtay idaa xadatha kadaba, hadduu maaragtay sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa maaragtay u'tumina khaana, haddii la aaminana khiyaanuu sameeyaa. Wa idaa wacada khaalafa, haddii uu la aaminana, haddii wacd galana oo ballan lala galana waa ka soo bax ballantii, waa uu buriyaa. Kitaab buu gacanta saaray, ra-iisul wasaare dal baa loo dhaariyey, 4.5 dad buu ku metelaa oo inuu u doodo oo yidhaahdo waxay xaq u leeyihiin ha heleen ummadda Soomaaliyeed ee dastuurku siinayo. Intii waa ka been sheegaya. Waad maqlayseen shalay inuu leeyahay Puntland dadkeeda ciqaaban. Puntland dadkeedu ma ciqaabna. Horta Xamse isagaa ciqaaban. Waxaa ciqaaban ka uu u shaqaynayo oo xabaalihii iyo dadkii aakhiro ka ammaan waayeen oo maaragtay iyadoo carruuruhu iskuullada ku maqan yihiin cagafta gelinaya, oo gabadh yaroo uniformkii iyo buugtiisa taa gurigeedii ay usoo laabanayso cagaf la geliyay oo aan hal shay oo
Waayahay, jawaabta wasiirku bixiyey horta wuu ku mahadsan yahay, laakiin anigu hal qodob kuma raacsani. Inta kale waa jawaab iska caadiya oo mudan in loogu jawaabo sidaas ra-iisul wasaaraha, laakiin qodobka ah Ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa waa carruurtii Xamar looga tegey. Waxaa weeye xoogaa gef bay ila tahay, kabadbadis bay ila tahay. Waxaa weeye ninka nasabiyadiisa in wax laga sheego wasiirka kuma raacsani, laakiin inta kale waxaa weeye jawaab uu istaahilo, sida marxuun iyo muxuu ahaytay howlahan kale oo muxuu ahaytay uu ugu jawaabay. Marka waxaan leeyahay ninkani nasabkiisa shaki kuma jiro, waa nin Ogaadeen ah, muxuu ahaytay Maxamed Subayr ah, haddii eebba idankeeda leeyahay reer Cabdullaah, reer Ugaas Kooshin, sidaas baan jeclahay. Marka taas waxa weeye wasiirka kuma raacsan, laakiin inta kale waa iska okay. Waayahay, maalmaha kan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxay buufinayeen oy baraha bulshada la wareegayeen in la soo celiyey shirkaddii Somali Airline. Somali Airline in la soo celiyo annagu waanu jecel lahay. Waxa weeye waa shirkad diyaaradeed ee Soomaaliyeed bay ahayd, dalkeennuna maanta uu u baahan yahay oo qurba joogtii ugu badnayd baan leenahay oo adduunyadu ka macaashtay. Hase yeeshee brobagando iyo been weliba qayaxan oo yaabis ah dadka in lala wadaago waxun wey. Wiil baylood ah oo Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka. Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wiilkaas dhallinyarada ah. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Isaga ayaan uga dambaynaa, isaga ayaana xog dhaama kuwii beenta qayaxan ummadda u sheegayey oo xataa shirkado aan isgelin sida uu noo sheegay isku rakibayay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, brobagando waa la sameeyaa oo meeshu waa social media, waxaad rabtaan inaad maaragta dadka aad wax ka iibisaan, laakiin alaab suugaysan oo dadka dhuunta u mari karta la imaada, qortana dad professional ah oo waxaan garanaya. Isaguna aad buu u mahadsan yahay. Waayahay, qodobkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe haddaynu soo qaadanno, Bariga Dhexe xaalkiisu weli wuu adag yahay. Weerarkii ugu adkaa Iiraan xala ayay qaaday. Nimankii reer Koofi Camdilna xaalku waa ku xun yahay. Mar kalena waxaa la leeyahay difaaca cirka ee nimankaas wuu daalan yahay oo 10 maalmood ka badan siima wadi karo difaaca muxuu ahay gantaalada. Dhanka kale, Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa goorweyd hadlay, wuxuuna jawaab adag siiyey Madaxweyne Trump, isagoo sheegay inaysan marna isdhiibi doonin, gabgabta iyo booloxooftada muxuu ahatay Maraykankana aysan dheg jaraq u siinayn, qof intuu ka nool yahana dalkooda ay difaacan doonaan. Dhanka kale, Iiraan waxay fariin u dirtay toddoba dal oo derislo ah. Dalalkaas codsigay u dirtay waxaa weeye inaan loo soo dhex marin. Dalalkan ayaa waxay kala yihiin Afghanistan, Armeniya, Azerbaijan, Ciraaq, Bakistan, Turkiga iyo Turkmenistan. Toddobadaas dal waxay ku tiri: "Walaalayaal, dhankiinna yaa naloo ka soo dhici, cadowg waan iska celinaynaa, waana ku filannahay, ee hawadiinna yaa naloo isticmaalin iyo badihiin."